Waxaa laleeyahay nimankii dhaqdhaqaaq bay wadaan, waa weerar bay soo yihiin si ayna isugu dhicin, maadaama aan ilaalinayno labada ciidan inay isku dhacaan, meeshan ka guuro oo meel kale dega.
Militarigaa dhahaya.
Militariga dhahaya.
Waay.
Ciidankii maleeshiyaadka ee Soomaalida meesha laga raray, meel kale la geyn.
Hay. Hay.
Meeshii laga raray ciidanka Soomaalida waxaa la keeni marka Canfartii. Waxaa weerarka soo qaadaya dee ciidankii Liyu Booliska ee Oromada ayaa ku jira.
Waay.
Waxa iska difaacaya ee u babacdhigaya ee eryaya ee damacoodii iyo hungurigoodii weynaa iyo dhulballaarsiga ay doonayeen inuu u hirgelo u diiday maahan ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida.
Yeeyihiin.
Xogta aan helin sida ay tilmaamayso waa ciidankii maleeshiyaadkan kuu sheegaya hadda ee xaggana waxa weye Canfartii ay isku hor fadhiyaan,
Yeeyihiin. Yeeyihiin. Waay.
xaggana ayagoo laftikooda ku sugan ee qoryaha AK-47 ka ahaa waxa ugu culus ama hubka ugu culus ay haystaan iyo shacabkii degmada Gotabiki oo iskaashanaya.
Waay.
Marka waxaa jira qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah oo ay siiyeen degmo, iyagaa siinaya, Oromada Oromada siinaysa.
Waay. Kuwa Oromada siinaysa. Hay.
Markay siiyeen degmadii la siiyey, degmadu waxay u baahan tahay tuulooyin, soo maaha?
Ha.
Tuulooyin loo sameeyaa la rabaa.
Hay.
Tuulooyinkii marka waxay soo galeen deegaanka Soomaalida.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono weerar saddex jiha ah oo saaka deegaanka Soomaalida ku socda. Gobolka Siti ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in qowmiyadda Oromadu ay weerar ku soo qaaday isla qowmiyadda Canfarta oo horey loogu yaqaanay in gobolkaasi ay weeraro uga geysato, ayaa iyaduna saaka soo miciya dhisanaysa. Waa sidee xaalkii deegaanka Qollaji oo iyaduna ay Oromadu weerar ku qaaday maalmihii lasoo dhaafayna dad fara badan ay ku dishay? Waxaynu eegi doonaa bal xogihii ugu dambeeyey weeraradaasi saddex xagalka ah ama saddexda jiha ah ee deegaanka Soomaalida uu saaka martigelinayo. Waxaa dhinaca iga fadhiya saaxiibkay Ilka Case oo dhowr iyo tobanka daqiiqo ee soo aadan ila falanqayn doona qodobkan. Ilka Case, soo dhow.
Waa mahadsantahay daawashan, salaamayna kule.
Waay, Ilka Casow, Soomaalidu waxay noqotay xabaal, timir xabaal taala Oo
Waat. Macnaha timirta xabaasha taala dadka o dhan baa cuna.
Ha, ruux waliba waa iska qaataa, la iskamana xisaabiyo.
Waat.
Dhiiggii Soomaaliduna sidaas oo kale yuu u muuqdaa. Saaka gobolkii Siti weerar laba jiha ah oo Oromo iyo Canfarba ay kusoo wada qaadeen yaa laga soo sheegayaa.
Aad iyo aad.
Bal horta isaga aynu ku horeyna, see waxu jiraan?
Mar kale Guulada waa mahadsan tahay. Dhinaca Canfartan ku bilaabaynaa. Canfartu dee marar badanna waan ka hadalnay, dadkuna intooda badan way la socdaan inta jeer ay weerara kala duwan ay soo qaaday oo dhul Soomaaliyeed ay qabsatay.
Waay.
Ugu dambeyntiina dowlad deegaanka Soomaalida waa kuwii degmooyinka dadkii Soomaalida soo qaxiyey u sameeyey.
Waay.
Haddana Kuwii hore la iskaga yimid, haddana kuwii kale cusbaan bay weerar weli ku tahay.
Kuwii horena waa la iskaga yimi. Waay.
Muddooyinkii lasoo dhaafay horta mar walba oo Oromo, nimanka la yidhahdo Canfar ay weerar deegaanka Soomaalida kusoo qaadaan, waa marka ay dareemaan in deegaanka Soomaalida ay jiraan furimo kale iyo arrimo kale oo culays amni iyo mid siyaasadeed ah oo ku furan.
Waay.
Hadda markay ogaadeen in ay Oromo dagaal ku tahay deegaanka Soomaalida qaybo ka mid ah iyo Canfarta, waxay bilowday abaabul iyo diyaargarow iyo inay weliba marka qaarkood ay soo tuurto rasaas iyo hub culus oo ay kusoo tuurayaan goobihii ay ku sugnaayeen dadka shacabka iyo ciidanka deegaanka Soomaalida.
Waay.
Dhulkaas waxaa ku sugan oo labada ciidan kala ilaaliya ciidanka militariga ah.
Waay.
Ciidanka militarigana mar walba wuxuu la jiraa markay Soomaalida iyo cid kale ishayaan ama qowmiyad kale ishayaan ama ciidan kale oo qowmiyad kale ishayaan, cidda kale ayuu la jiraa.
Waay.
Soomaalida mar walba waxaa weye way ka xaqliyaan waana ka heliyaan.
Waay.
Ciidanka Soomaalida dabcan meel buu ku sugnaa. Horta ciidankii Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida kuma sugno goobaha hadda ay dhaqdhaqaaq ka wado ciidankan Canfartu, militariguna ku sugan yihiin magaalooyinka waaweyn sida Shiniile oo kale ah yay ku sugan yihiin ciidankii Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida.
Waay. Waay. Canfartu
Ciidanku Liyu Booliska waa ciidan sida militariga u tababaran oo hubna haysta.
Waay.
Waxa u babacdhigayay ee mar walba jebinayay ee la dagaalamayay ee eryanayay ee Canfarta waa ciidanka Liyu Booliska.
Waay, halka haddaad in yar ii hakiso, Canfarta iyay hadda weerarka ku tahay oo ay weeraraysaa haddii aysan ciidan deegaan
Waxaa ku sugan goobahaasi ciidan maleeshiyada.
Waay.
Maleeshiyaadku waa ciidan sida jabhadoo kale ah oo aan haysanin hub culus oo qoryaha ay haystaan ay ugu roon yihiin AK-47.
Waay.
Ciidankaas oo goobahaas ku sugnaa Yay maalmihii u dambeeyey iyo dadka shacabka ee aagaas ku sugnaa yay madaafiic iyo maarata hub iyo rasaas ay kusoo tuurayeen ciidanka Canfartu.
Waay.
Ciidanka militariga marka waxay sameynayaan, marka ay arrimahan oo kale dhacaan ee Canfartu ay dhaqdhaqaaq bilowdo, waxay u tageen ciidankii Soomaalida.
Hay.
Waxa aan ka hadlayno waa xogo iyo warar iyo macluumaad rasmi ah oo wariyaal iyo xitaa saraakiil ciidan ay soo gudbinayaan iyo dadka shacabka aagaas ku noolaa.
Waay.
Ma ahan wax ku turugteen iyo wax been oo aan iska sheegayn iyo wax male awaala.
Waay.
Ciidanka militariga waxay u imanayaan ciidankii Soomaalida meesha joogay ee tusaale ahaan waxaan ka hadlay kaba soo qaad hadda waxaa taagan maleeshiyaadkii oo aan marka hore hub culus ba haysanin.
Waay.
Waxay kaashanayaan ee ugu roonna ama ugu culus ama ugu maarata fiicanna uu yahay shacabka meesha degan.
Waay.
Waxaa la leeyahay nimankii dhaqdhaqaaq bay wadaan, waa weerar bay soo yihiin, si ayna isugu dhicin, maadaama aan ilaalinayno labada ciidan inay isku dhacaan, meeshan ka guuro oo meel kale dega.
Militarigaa dhahaya.
Militariga dhahaya.
Waay.
Ciidankii maleeshiyaadka ee Soomaalida meesha laga raray, meel kale la geyn.
Hay. Hay.
Meeshii laga raray ciidanka Soomaalida waxaa la keeni marka Canfartii Oo la soo dejin.
oo la soo dejin. Hay.
Haddana muddo kadib si saa loo yahay, ciidanka Soomaalidana xagga Soomaalida maamulkii iyo saraakiishii ciidamada waxay leeyihiin wax tallaabaha qaadina, tusaale ahaan difaac uun ku jira, haddii la idin soo weeraro iska difaaca.
Waay.
Muddo haddana markii la joogo dhaqaaqan bay bilaabayaan. Ciidanka Soomaalida baa loo iman, militariga u imanayaan, waxay leeyihiin nimankii weerar bay soo qaadayaan, si uusan isku dhac u imanin waa inaad meesha ka guurtaan oo xaggaa tagtaan. Meesha ay ka guureen haddana Canfar ma la soo deji.
Marka
Canfarta marka way tartiib tartiib tartiibaha unbay usoo durkaysaa.
Waay. Waay.
Gobolka Sitina oo gobol caan ku ah beeraha, waxa ay u ordayaan Canfartuna marka laga reebo dhulka ay qabsanayaan waa beerahaas, maadaama dhulkooda uu dhul maaragtay saxara u badan yahay. Waxa ay doonayaan waa dhulkan hodanka ah ee beeraha ama maaragtay beeraha ku fiican inay qabsadaan oo ay la wareegaan si halkaas ay uga faa'iidaan, dadkoodana ay uga faa'iideeyaan.
Waay. Waay.
Marka arrintaasaa taagan. Maalmihii u dambeeyay dhaqdhaqaaqaas xooggan ayaa socday, wayna wadaa. Wararkan helina waxay sheegayaan in ay doonayaan in ay weerar soo qaadaan oo ay dhul kale oo cusub oo aan kii hore ahayn inay qabsadaan. Taasna waa marka waan ka digaynaa, waxaana ka codsanaynaa maamulka deegaanka iyo saraakiisha ciidamada iyo shacabkuba inay isa kaashadaan sidii la isaga difaaci lahaa Canfarta iyo weeraradan culus ee cusub ee ay qorsheynayaan ee ay doonayaan in deegaanka Soomaalida ay kusoo qaadaan oo ay dhul hore la qabsadaan, sidoo kalena ay barakiciyaan shacabkii horeba ay usoo barakiciyeen ee goobahaas ku sugnaa.
Waay. Haddii aynu inta Canfarta uga soo gudubno, shalay waxaa la sheegay iyo maanta goor ahayd garan maaye in Oromadu iyaduna ay duulaan ay ku qaaday gobolka City oo qof shacaba weliba ay disho oo ka bilowday, markii dambena dagaalku uu ballaadhay. Iyada maxaynu xog ka haynaa?
Horta saddexdii maalmood ee lasoo dhaafayba weerar ayay soo qaadaysa Canfartu, Oromadu aan dhahdee.
Oromadu.
Weeraradaas ay soo qaadayeen dadka haddii aan u bilaamino degmo la yidhaahdo Gotabiki oo isla gobolkan Harerge ah oo Oromada iyo gobolka Harerge ee Oromada iyo gobolkan galbeedka State deegaanka Soomaalida ama gobolka State deegaanka Soomaalida ay xad ka leeyihiin bay weerar kusoo qaadaysay.
Waay.
Weeraradaasi maanta ay ugu dareeyeen.
Waay.
Maalintii ugu horreysay tuurtuur bay ahaayeen, maalintii xigtana weerar bay soo qaadeen. Maanta oo maalinta saddexaad ah adi iyo shalay ayay ugu daraayeen, maantayna ugu sii daray oo la sheegayo saakasu dagaalku u bilowday in la isla galabaystay.
Waay.
Weeraradaas ay soo qaadayeen dhowrka maalmood hore ee aan culays shalay iyo daradii culayska badan aan lahayn intaba waa la jebiyey, waana la eriyey, dib baana looga celiyey deegaanadii iyo dhulkii ay weerar ka soo qaadeen.
Oromadii.
Damacoodina way ku hongoobeen.
Waay.
Maanta mar kale weerarkii hore ka culus ayay soo qaadeen.
Waay.
Waxaa kaaga daran waxaa weerarka soo qaadaya dee ciidankii Liyu Booliska ee Oromada ayaa ku jira.
Waay.
Waxa iska difaacaya ee u babacdhigaya ee eryaya ee damacoodii iyo hungurigoodii weynaa iyo dhulballaarsiga ay doonayeen inuu u hirgelo u diiday maaha ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida.
Yeeyihiin.
Xogta aan helin sida ay tilmaamayso waa ciidankii maleeshiyaadkan kuu sheegaya hadda ee xaggana waxa weye Canfartii ay isku hor fadhiyaan,
Yeeyihiin. Waay.
xaggana ayagoo laftikooda ku sugan ee qoryaha AK-47 ka ahaa waxa ugu culus ama hubka ugu culus ay haystaan iyo shacabkii degmada Gotabiki oo iskaashanaya.
Waay. Waay.
Xaggay ku socdaan?
Waay.
Waxaa jirta qabale la yidhaahdo Biyo Kulule oo ku yaala degmadan Gotabiki.
Hay.
Waxay leedahay meelahan biyo dhac aha oo waterfallka oo biyo dhac aha oo biyo kulul Oo weliba daawo ah oo marka qaarkood sida la sheegay dhakhaatiirtu ay dadka u diraan, dadka laf xanuunka qaba iyo qofka xitaa doonaya inuu isqaras bixiyo loo diro ayay leedahay.
Waay. Waay. Waay.
Waa goob xitaa dalxiis noqon doonta, laakiin deegaanka Soomaalida aan laga faa'iidaysanin.
Waay. Waay.
Oromadu marka gudaha Oromiya marka la fiiriyo, waxa ay sameeyeen goob walba oo dalxiis ku fiicnayd in ay maalgeliyeen oo dadkii dalxiiska hadda imanayeen lacaga laga qaadaya inay ka faa'iideysteen oo deegaankoodii dadkoodii ay uga faa'iideeyeen.
Waay.
Haddana ujeedka ugu badan ay leeyihiin marka laga reebo dhulka inay qabsadaan waxaa weeye in biyo kululemeed qabalaha la yidhaahdo oo qabalo muhiim ah inay qabsadaan, biyaha kululna intay maalgeliyaan oo maaragtay deyr lagu xeero in looga faa'iideeyo dadkooda looga faa'iideeyo oo goob dalxiis ay ka dhigaan.
Oo goob dalxiis ay ka dhigtaan. Waay.
Marka laga soo tago goob dalxiis inay noqoto oo ay ka dhigtaan oo iyaga uu dakhli iyo dhaqaale ka soo gelayo, haddana waa goob dabiici ahoo caafimaad dadkii ugu jiro oo qofkii isqaras bixinaya iyo qofkii lafa xanuun qaba iyo dhakhaatiirta u soo dirtaba si ay ugu qabaystaan ama ay u cabaan kii qaras qabay doonaya inuu isqaras bixiyo.
Waay.
Waa dhul marka saas muhiim u ah.
Waay.
Marka dhulkaas bay ujeedkoodu yahay inay qabsadaan. 3 maalmood oo maanta marka ugu daran tahay ilaa hadda oo aan kula hadlayo lama sheegin weerarkii iyo dagaalkii maanta socday inuu istaagay iyo in kale.
Waay.
Dagaalku wuu socdaa.
Waay.
Intaa waxaa hortaagan ee la dagaalamaya waa shacabkii iyo ciidanka maleeshiyaadka oo iskaashanaya. Waa furin kale marka oo Oromo ay deegaanka Soomaalida dagaal kaga furto oo ay doonayso dhul muhiim ah oo istiraatiiji ah oo dalxiis ku fiican oo deegaanka Soomaalida ka faa'iideysan waayeen inay qaataan oo ay qabsadaan oo ay dadkooda uga faa'iideeyaan.
Inay qaataan.
Waa arrin kale ayadana u baahan in deegaanka Soomaalida ay u lahaadaan fiiro gooniyaha ee xooggana la saara si Oromada halkaas looga difaaci lahaa.
Waay.
Iskama celin karto Oromo Soomaali haddii la yidhaahdee, si kastoo u tiro badan tahay, tay ahaan Soomaali uma dhiganto, waxbana iskama celin karto.
Waay.
Oo waxaa intaa hortaagan waa maleeshiyaad qori AK-47 haysta ama AK-47 iyo dadkii shacabka oo iskaashanaya weeye.
Waay.
Haddii Liyu Boolis soo galaana kaba sii daran boo cararkooda faqalkooda sarada socda baa laga cabi.
Meeshaa lagu kala tegi. Waay.
Marka iyada lafsika arrintaas waxaan u baahannahay oo aan leenahay deegaanka Soomaalida waa inay il gooniya iyo fiiro gooniya u yeeshaan.
Waay. Ilka Casow, labadaas furimood ee Canfarta iyo Oromada iskaashanaya, haddii ayna iskaashanaynin isgarab socda ee City markaynu ka imaano, maalmo ka hor wakaynu tabinaynay in ay dagaalo iyaduna ka jireen Qoloji, meeshii barakacayaashu ay ku noolaayeen. Iyada maxaa u dambeeyey horta?
Qoloji marar horena waan tabinay, dhowr jeer oo horaan ka hadalnay dagaaladii xiriirka ahaa ee ay dhowrka maalmood ama muddo isbuuc ah ay soo qaadayeen ciidanka Oromadu. Intaas oo weerar oo ay soo qaadeen intaba waa la jebinayay.
Waay.
Meeshay ka yimaadeen iyo meel ka shishaysa ayaa la geynayay oo ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa u babacdhigayay.
Waay. Waay.
Damac kasta iyo hunguri kastoo markaas ay lahaayeenna waa ay ku hungoobayeen.
Waay.
Mar allaala marka ay noocaas xaaladda halkaa gaadho ee ay damacoodii iyo hungurigoodii ay ku hungoobaan, heshiis iyo wadahadal in la galo yay bilaabaan.
Waay.
Labada gobol ee Faafan iyo Hararge ayaa arrintii ka wada hadlay.
Waay.
Markii arrintii wax ugu badanna waxay ahayd kaylaagii yaalay Kaaramadho xagga loo raray iyo ku koodahoo ay soo rareen.
Waay.
Kooda ay soo rareen waxaa la leeyahay meesha ay ka soo rareen iyo meesha ay keeneen wax weyn oo farqiga u dhexeeya maba jiraba.
Waay.
Marka hore oo meel u dhow Qoloji unbay ahaydba, in yar unbay soo oo kilomitara yar ah, aad aad u yar unbay soo durkiyeen.
Waay. Waay.
Dee ka Soomaalidana meel fog baa Kaaramadha laga qaado, halkaas baa la geeyey. Ka Soomaalida dee ka fogaa markaas.
Waay. Waay.
Sida wararku nagu soo gaarayaan waxaa lagu heshiiyey in kayladadii la kala qaado.
Hay.
Deegaanka Soomaalida sida ay sheegeen iyagu waxay leeyihiin waan ka soo qaadnay meeshii oo meeshii meel u dhow oo ka yar sukaysa ayaan keennay.
Waay.
Iyagana meeshii hore markii hore u dhoweyd ee ay ka soo qaadeen Oromada unbaa la geeyey.
Waay.
Wax weyn oo farqiga uma dhexeeyo.
Waay.
Wararka qaarna waxay leeyihiin deegaanka Soomaalida kaylaagii ama meeshii waxaaba lagu celiyeyba meeshii hore laga soo qaaday ee Kaaramadha lagu celiyey bay leeyihiin.
Hay.
Warar hoose ayaa sidaa sheegaya, laakiin way soo bixi doontaa wax walba.
Hay. Waay.
Intaa waxaa dheer
Intaadan ka gudbin, meeshan Qoloji iyo halkan Kaylaaga la geeyey, ma muran baa ka jira inuu deegaanka Soomaalida yahay?
Meeshan habbaan kuu sheegayaa. Mar waxaa jirta aniga jaamacan ka hadalnay. Waxaa jira dad Soomaali ah oo gobolkan Baabili ku nool. Dadkaas Soomaalida ahaa oo Oromadu ay kasbatay siyaabo waxyaabo kala duwan ay ugu sheekaysay oo dee Soomaali maba heshiin kartaan, waa qabaa'ile, qabiil qabiil Soomaalida isugu dirayaan. Qabiilkaas waa u sheekeynaysaa. Marka waxay ku dhahayaan idinka annaga deegaan iyo maaragtay inseen dhul ee waxa weeye qoladan kaleeta iyo qabiilkan reer hebela iska fogeeye.
Waay. Waay.
Qabiilada Soomaalida marka iska horkeenayaan.
Waay.
Marka waxaa jira qabiil qabiilada Soomaaliyeed ka mid ah oo ay siiyeen degmo.
Iyagaa siinaya.
Kuwa Oromada siinaysa.
Oromada siinaysa. Markay siiyeen degmadii la siiyey, degmadu waxay u baahan tahay tuulooyin, soo maaha? Tuulooyin loo sameeyaa la rabaa. Tuulooyinkii marka waxay soo galeen deegaanka Soomaalida.
Marka deegaanka Soomaalida laga dhex sameynaya.
Marka dadkii Soomaalida ahaa yaa Oromadii hor socda oo ciidanka Oromada isticmaalayaan. Marka waxaa la doonayaa intii deegaanka Soomaalida meelo ka mid ah dadkii laga barakiciyo oo Qoloji ugu horreyso in tuulooyin degmadaas looga sameeyo. Ilaan degmo tuulo ma degmo ma noqon karto ilaa ay haysato tuulooyin.
Qabalooyinkii waa inay hesho.
Marka waa horta qorshe noocaasa buu ahaa. Waxa ay Oromadu markaa doonaysay oo tuulooyin ay degmada u doonaysay ayay ahayd. Qorshe istiraatiiji oo ay lahayd baa jira. De waxyaabo kaleeto oo inagu aynan arkin ama fog oo ay doonayeenna inay jireen waa dhici kartaa.
Marka aad halkaa marayso, Qoloji oo hay'adaha gargaarku ay tegayeen, madaxda deegaanka Soomaalidu ay tegayeen, ku taalla duleedka Baabili, cid kastoo imaanaysayna xitaa ra'iisul wasaaruhu uu aqoonsanaa inay deegaanka Soomaalida tahay. Maxay tahay sababta haddana loogu diidayo in kaylaagii deegaanka Soomaalida, ciidanka deegaanka Soomaalida la geeyo?
Horta dhulkan militarina waa joogi jireen oo waa joogeenba. Xataa intuu dagaalada hadda dhacayeen military baa joogay. Militarigana sida Canfarta aan kuu sheegin bay samaynayeenoo mar allaala markay Oromada weerar soo qaada iyaga shibin bay dhahayeen. Markii intii dagaal dhaco Oromadii la eriyaday ee salka laga galay ciidankii Soomaalida uu fadhaqa u taago unbay un soo ordayaan. Ciidanka Soomaalida maa dhihun dib u laabta meeshiinni aad marka hore ka soo baxdeen ku laabta. Ciidanka Soomaalida mar walba hadday tahay dhinaca Canfarta iyo hadday tahay dhinacan Oromadaba mar walba difaac bay ku jireen. Marna maysan weerarin. In ay weeraraan gudaha deegaanka la iska daayeen, xitaa dhulkoodii oo la haysteen inta badan wax weerara qaadayn oo ay mar walba difaac ku jireen. Mar walbana amarro ayay kaga imanaya deegaanka Soomaalida ama madaxda ugu sarreysa noqoto ama saraakiisha ciidamada hogaaminaysa noqote oo lalahaa wax weerar ha qaadina, difaac ku jira. Marka la soo weeraruun difaac ama difaac ku jira marka maalin kasta.
Marka militarigu soo rarana soo guura.
Soo guura dib xeradii aad ka soo guurtay la soo dejiyo qoladii kalete marka horeba weerarka idinku soo haysa. Marka Qoloji marka maadaama ay tahay deegaanka Soomaalida xero qaxooti ay tahay, dad fara badan oo qaxooti oo Oromada soo barakicisay ay ku nool yihiin, qaar baa xitaa Soomaaliya aqoon dadkaas, maadaama gudaha waxaa weeye xagga Oromada laga soo qixiyey, dhulka marka hore laga soo qixiyay dhul Soomaaliyeed dhulkoodii ahaa.
oo dhulkoodii
Qaar baba dee ku dhex noolaa Oromada oo saameyn ay ku yeeshaan oo luuqad ahaan xitaa qaar baa luuqadii af Soomaaliga oo jajaban bay ku hadlayaan, qaar waxay iska hadlaan Oromadii. Dadka noocaas oo kaleetaha in la duufsado oo loo sheekeeyo la yidhaahdo Oromaa tihiin waxba kuma ahan. Dadkaas marka waxay hiilka iyo hooda iyo garabka iyo difaaca iyo gaashaanka uga baahan yihiin waa dadka Soomaaliyeed iyo maaragtay maamulka deegaanka Soomaalida weeye, oo aysan inaba yaraatee wax gorgortana ka gelin oo dulmigan dadkan lagu sameynaya maadaama shay lasoo barakiciyey haddana ay xero qaxooti ku sugan yihiin, weliba noloshooda laga dayrinayo laleeyahay dhowrkii bilood lasoo dhaafay raashinka ay qaadanayeen aad buu u yaraa, marka qaarkoodna waxba maysan helin. Dadkaas waxay u baahan yihiin taakulo iyo garab istaag ballaaran oo xoog leh ay u baahan yihiin. Qoloji marka su-aashaad weydiisay xasuusi.
Waxa lagu dhameeyey markii laga yimaado
Waxa lagu dhameeyey waxaa horta maadaama isku dhacan uu ka imanaya labada kaylaa la isu soo dhaweeyey ee Soomaaliduna xagga ay ka soo rartay kuwana xagga ay ka soo rareen, waxay ahayd si isku dhacaasi ee loo baajiyo dagaalkana looga nabadgalo in kuwan Oromadana la yidhaahdo dib u celiya kiina oo meesha marka hore ka soo rarteen ku celiya, Soomaalida la yidhahdo idinkana dib u celiya. Marka Soomaalida waxay dhaheen sida maamulka deegaanka ka soo baxday qaarkood oo dad xogaal ay noo xaqiijiyeen, iyagu waxay ku sheegayaan oo ay ku andacoonayaan in meeshii meel wax yar ka sokaysa ay ku celiyeen, laakiin Kaaraambadha aysan geynin. Wararka qaarna waxay leeyihiin Kaaraambadha bay dib ugu celiyeenba, oo dee masaafo aad u kala fog ay meesha laga soo qaaday meesha la geeyey. Kuwan Oromadana meeshii markii hore uu yaalay unbay dib ugu celiyeen oo aan ka fogeyn meesha cusub ee ay keeneen. Ciidankii marka Oromada, ciidan maleeshiyada marka hore meesha ku sugnaa, waxaa jiray ciidan liyuuga Oromada ah oo gudaha Oromiya laga keenay oo ciidamadii weerarka soo qaadayay ahaa ama caawinayay kuwa maleeshiyaadka ahaa oo dagaal la galay. Maalmihii horena wuxuu dagaal ku dhexeeyay waxay ahayd maleeshiyaadka Soomaalida iyo kuwa Oromada. Maalmihii dambena laba ciidan baa kusoo biiray, intabana Oromadan baa la jebinayay. Militarigiina meesha wuu joogaa, weli waa joogaa. Marka arrintaas jirta, waxaa dhacday marka maalin dhaweyto in la yidhi dadkii qaxootiga xeryaha xerada Qoloji ku sugnaa in la yidhahdo ma hadli kartaan idinka, wax warbaahin oo aad la hadli kartaan iyo wax aad ka hadli kartaanba dhacdooyinkan ma jirto.
Yaa dhahaya?
Dowladda dee.
Tii
Amar baa lagu soo rogay dowladda deegaanka Soomaalida, amar baa lagu soo rogay dadkii ma hadli kartaan baa la yidhi, warbaahina lama hadli kartaan. Dadka ku sugan qaxooti ee xerada oo qaarkood aan halkan waraysiya kaga qaadnay, mararka qaarkoodna noo soo gudbinayay dagaalada ka dhacayay iyo waxyaabaha la xiriira, Yaa xogahaas noo sheegay in dowladdu ay amar dul dhigto, la yidhi dadkan xerada ku sugan totally maba hadli kartaan, warbaahinna lama hadli kartaan, kamana warbixin kartaan, wax macluumaad oo aad banaanka u diri kartaan oo wariyaasha iyo warbaahinta aad siin kartaan iyo waxaad ka hadli kartaan midna ma jiro.
Waay.
Wariyaasha qaar baa la xiray. Nin wariyaha oo magaciisa lagu soo koobay ma xasuus, waa ilaaway, laakiin u shaqeeya idaacaddan la yidhaahdo Daljir ee Puntland ka shaqeysa yaa maalin dhaweyta lagu xiray xerada, weliba intii loo yeeray oo kaale la yidhi oo la siray yaa la xiray, qalabkiina waa laga qaatay.
Waay.
Ilaa 4 maalmood markuu xerada ku xidhnaana Jigjigaa loo gudbiyey. Jigjiga markii loo gudbiyey, ninka maxaad ku haysaa maliyo, waa la fasaxay, weli qalabkiisa waa laga haystaa.
Waay.
Kuwo kaloo la xirana waa jira, laakiin inkastoo waxyaabo kale lala xiran, haddana weli hadalhaynta dhacdadan iyo sidii warbaahintu ay u taminaysa Soomaalida iyo si ay uga hadleen ayaa loo aaneynaya in loo xiray.
Waay.
Totally marka warbaahintii Soomaalida iyo wariyaashii dee inta badan wax warbaahin oo caadi oo madax bannaan deegaanka jooga oo arrintan ka hadlay ma jirin. Intii koobnayd ee ka hadlaysay waxaa la yidhi kama hadli kartaan, waa la mamnuucay.
Waay.
Ciidanka deegaanka Soomaalidana maamulku wuxuu ku amray in aysan wax weerar ah qaadi karin, halkoodana ay ku sugnaadaan, waxa keliya ay samayn karaan ay tahay haddii weerar lagu soo qaado inay iska difaacaan. Ilaa meeqaa marka waxa weye ciidanka deegaanka Soomaalida dhinac walba, xagga Canfar hadday noqoto iyo xagga Oromada hadday noqoto, uun ay ku jiri karaan difaac oo maalin kasta la leeyahay waxa weeye soo lagama waxaan ka cabsan marka dambe inay ciil u dhintaanba oo dee maalin kasta in la yidhaahdo ciidankii Soomaalida oo lasoo weerarayo oo deegaankoodii lasoo weerarayo oo dadkoodii lasoo weerarayo, la barakicinayo, in la yidhaahdo weerar ma qaadi kartaan, difaacun ku jira, oo maalinkii waxaa weeye intay iska difaacaan kuwii soo weerar ay yar caysaan la yidhahdo soo noqdo xeryihiinii dib ugu soo laabta.
Sida loo celcelinayo. Waa nasiib dar.
Oo kuwii militarigaha ay ka xaglinayaan oo deegaanka Soomaalida uu duldhigaya amar aha difaacun ku jira oo ciidan ma weerari kartaan. Ilaa goormay saa kusii jiri karaan ciidanka deegaanka Soomaalida? Marka dambe waxaa laga yaabaa inaad intaad xanaaqdo qorigaba intaad ka dhigta tiraahdo maxaa man dhufays kaga jiraya oo meel kalas lagu soo weeraraya oo dadkayga loo leenaya oo deegaankayga loo qabsanaya, haddii aan weerar qaadi karin waan iska celin karin. Markaan saan kuleehay malihii ciidanka deegaanka Soomaalida waa in ay weeraraan deegaanada kale gudahooda oo ay dadka barakiciyaan oo ay dhul qabsadaan malihi, laakiin ciidanka waxaa loo tababaray in deegaankooda iyo dadkooda iyo diintooda inay difaacdaan.
Aad iyo aad.
Waa in loo madax banaaneeyaa. Wixii farsamo lagu xalinayo, siyaasad maaragtay qaab siyaasadeed loo xalinayo waa goonideeda weeye, laakiin ciidankan maalinkaas weerar lagu soo qaadayo waa in loo siiyaa fursad ay iskaga difaacaan xadka deegaankooda iyo kuwa kale soo weeraraya ay leeyihiinna ay maarata halkaas ay dhifays ka galaan. Dee ciddii soo weerartana haddiiba ay deegaanka Soomaalida soo weerar, iyaga intay baacsan inay deegaankooda ay geeyaan. Marka hadday rabaan ciidanka Soomaaliya kusoo noqdaan ba fadhiisimahooda iyo deegaanka Soomaalida xarumihii ay ku lahaayeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka arrimahaas jira deegaanka Soomaalida waxaa u muuqdaa dee muddana waa jirtay inuu noqdo uun hal ay isugu tageen libaaxyo iyo dhurwaayo oo la halufayo oo midba dhinac uu ka cunayo.
Uu jiidanaya. Waay.
Waxa ugu daranna hadda waa Canfarta iyo Oromada weeye. Canfartu markii hore galbeedka gobolka Sitin bay ahayd oo hal jiha un bay ahayd oo mar walba ay weerar ka soo qaadayeen, dhulkan ay ka qabsanayeen, dadkan ay barakicinayeen oo ay leenayeen. Oromada hadda laba jiha noqotay. Dhinacna waa xaggaas hadda degmada Gotabiki ee galbeedka gobolka City, dhinacna waa dhinaca Qolojiya gobolka Faafan. Intaasba waxay u baahan tahay marka laga soo tago dagaal xitaa caqli saliima, aqoon, ilbaxnimo, qaab siyaasi ah, ha fikir caafimaad qabo oo wanaagsan oo lagula tacaalo oo arrimahan soo noqnoqday ee soo laalaabtay iyo waxa weeye qowmiyadahan dadka Soomaalida iyo deegaankoodii soo weeraraya maalin walba iyada oo aad moodid si iyagoo wax laga haysto, waa in xal waaro oo kaba dambaysa waa in la helo weeye. Haddii culays siyaasadeed waan dareemayaa federaalka uu ka haysto deegaanka Soomaalida iyo madaxdiisa, dee intay bannaan kusoo baxaan shacabka ha u sheegaan, ha dhahaan anagu waxa waan xalin weyne culays
Waa su-aashaan raba inaan kugu soo gabagabeeyeyba. Ilka Casow, madaxweynaha deegaanka Mustafa Cagjar wuxuu horay u ballan qaaday in taaka dhul Soomaaliyeeda uusan ka gorgortamayn. Maantana deegaanka Soomaalida degmooyinka horey loo qaatay mooye kuwii kale ee isaga uu magacaabay yaa maanta Yaa lagu dagaalamaya.
Yaa weerar lagu yahay.
Maxay tahay fariintaad u dirayso?
Madaxweyne Mustafe horta dee isbedelkii markuu dhacay ee madaxweynaha deegaanka laga dhigay, dadku rajo badan bay qabeen. Mid waa mide ururadii dagaalamaya oo ONLF ay ugu dambeysay halgan ku jiray waa soo xaroodeen. Ma jirin culays xag siyaasadeed marka laga reebo, mid amni oo gudaha deegaanka ah oo Soomaalida deegaanka Soomaalida ay isku hayaan oo maanta la oran karo, loo aaneyn karo madaxweyne Mustafe waa ay keentay in uu rajadii laga qabay uu rumeyn waayo ma jirin.
Deegaankeenu nabad buu ahaa. Marka laga reebo afkaarta siyaasiga ee laysku hayay iyo kursigan uu ku fadhiyay ee la doonaya in laga kacsada ee laysku ereriyana laysku baacsanayay, marka laga soo tago, ma jirin dhibaato gudaha deegaanka oo ka aloosnayd. Waxa kale ee soo raaca wuxuu ahaa qabaa'ilada Soomaaliyeed ee wada dhashay ee ehelka walaalaha ah, oo weliba qaarkood iyagoo isku aabba ah marka qaarkood ay isku maagayeen daaq iyo maaragtay daaq iyo biyo iyo maaragtay daaqsin.
Aad iyo aad.
Taana waa tu soo jirta weligeed, waana jiri doontaa. Taana waxaa weeye dee wax caqli unbay u baahan tahay iyo dadkan waxaa weeye si wanaagsan oo caafimaad qabta in lagu dhexgalee. Wax qof uu ka qayli karo oo uu dhihi karo maanta taasaa keentay inaan deegaanka meel inaan gaadhsiiyo ama iga hor istaagtay ma ahan. Madaxweynuhu waa hadlay oo waa kii yidhi taaka dhulka Soomaaliyeed ka mid ah waxaa weeye cidna raalli uguma mana qaadanayaan. Waa dhici kartaa ereygu madaxweynaha lahaa inaan la dhihin, laakiin hadalka macnihiisu wuxuu ahaa inaanan waxba ku doorsanayn deegaanka Soomaalida oo cidna aanan waxba siinin.
Sidaas waa.
Mooyaale waan ognahay, dadkii reer Mooyaale way cabaadayaan, horena waa kii dagaalada ay uga dhaceen. Oromadu waxay doonaysa waa furin kale iyadan ahayd ay doonayeen, waxay ahayd in Mooyaale ay qaataan. Haddana dee meelihii kale waa kan xusnay. Madaxweyne, ha kuu dambeeyaan dadka kursigaaga ku ordaya ama doonaya inay kaa kacsadaan, waad ka difaacan kartaa adaa ku fadhiyo oo ciidankii haystee, dowladdii federaalkana dabcan heshiis baad la tahay, madax kale oo deegaanka ama adigu aad magacawday ama qaab doorashaha kusoo galay doonaya ku yimaadaane oo iyagana waxa weeye ku garab taagan waa haystaa. Shacabka Soomaaliyeed oo qadiyadda Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah aan gorgorta ka gelinina waa jiraane, oo xitaa aan ugu horreyn annagu wariyaala oo maanta deegaanka Soomaalida iyo dhulka Soomaaliyeed aanan gorgorta ka gelaynin, garab iyo gaashaan bay dadku kuu yihiin. Dee dhulkaas Soomaaliyeed sidii aad ku difaaci lahayd, adiga oo mas-uul Soomaaliyeed ah, adiga oo deegaanka Soomaaliyeed madaxweyne u ah, adoo hogaamiyihii deegaanka ah, adoo aysan jirin cid kale oo deegaankaaga sarreysa marka laga reebo dadka federaalka Soomaalida deegaanka ku matala, waxa aad u baahan tahay soo garab istaag ma shacabka Soomaaliyeed way kuu muujinayaane. Weliba shacabka Soomaaliyeed marka la yidhaahdo qadiyadaha masiiriga ah ee diintooda ah iyo dadkooda ah iyo deegaankooda ah, marnaba gorgortan kama galaan.
Aad iyo aad.
Qof walba dhiigaa ku kici. Midkii waxaa weeye sohooyooyinka maaha waxa ugu roon ee guryaha jooga ee aan laga yaaba inaysan dagaal gelin, buskudkay sameynaya, caagadaha biyaha ciidanka loogu shubayna waa shaqlanayaan. Markaan saa leenahay ma lihin cidna weerar ha lagu qaado, cidna hala dulmiyo ma lihin, laakiin deegaanka Soomaaliya iyo dadkiisa waa la dulminaya, maalin kasta weerar baa ku socda. Annagana inta badan waan ka hadalnaa, waxaan difaacana waa deegaanka Soomaalida, waa dadkiisa iyo diintiisa. Waxaan u baahannahay gorgortan kama gelayne madaxweynaha deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafe, hadalkii uu horey u yidhi intuu ka dhabeeyo in intii maqneed horta lagu raadiyo qaab siyaasadeed iyo qorshe aan laablakac ahayn loo wada dhan yahay oo la ururiyo fikradaha iyo dadka maaragtay aqoon-yahanka ah, culimaa udiinka, dhaqanka, bulshada qeybaheeda kala duwan, inta la isu keeno la yidhaahdo wixii inaga maqanee deegaanka ah seen ku raadsan karaa inagoo oon dhiig daadin, cidna aan dulmaynin, kusoo ceshan karaa. Intaas aan haysana maanta weerarka lagu yahay ila soo hadhay seen ku difaacan karaa? Ileen deegaanka Soomaalida waa deegaan diin weeye, waa deegaan khayraadkiisii uu diin yahay oo uu buuxo, waa deegaan shidaal badan leh, waa deegaan ay Itoobiyaanka dhan ay ku xisaabtamayaan. Waa 120 milyan hadda dee maalin walba waa sii kordhayaan. Soomaaliduna waa meeqa? Waa 8 milyan waxaasaa la dhahaa, wayba ka badan tahay. De waa la gacan bidixeeyaa, xataa marka la sameynayo tirakoobyada waa la gacan bidixeeyaa. Boqolkaas iyo weliba wamaa saadaaga malaayiinta milyan ee Itoobiyaanka waxay ku xisaabtamayaan waa shidaalka deegaanka Soomaalida. Waa khayraadka deegaanka wuu dihin yahay. Meelo badan waxaa jira goobo ganacsi laga samayn karo. Dowladdu haddii ay maalgeliso oo ay intay u istaagto ay maalgelin ku samayso, deegaanku dakhli uu ka heli karo, dadkuna ay maaragtay ka helayaan dhaqaale ay ka helayaan, oo haddii deegaanka keli ah dhaqaalaha gudihiisa ka soo baxaya dadkaba ku filanba, oo aysan u baahnaynba inay meel kale xitaa Itoobiya kale inay wax ka sugaan, wixii Itoobiya kale ka yimaadana uu noqon doono wax dheeri ah. Kow horta waa in deegaanadaas iyo weliba dhulka muhiimka ee hadda Oromada ay weerar ku tahay biyo kullo oo kale, waa in deegaanku qorshe cad intuu ka yeesho laga dhigo goob dalxiis. Dadka dalxiiska imanaya dhaqaala laga qaadaya, dakhli deegaanka soo galay noqonaya. Caafimaadna waa ku jira sidaan u sheegnayo, qofkii soo qaras bixinaya kii lafaha xanuunayaanba dhakhaatiirta baa halkaa u dirtay, haddana aadaan leenahay.
Aad iyo aad.
Goobahan waa in laga faa'iidaystaa. Madaxweynuhu hadalkiisa waa inuu ka dhabayaa, garab baa u nahay.
Dadka Soomaaliyeedna garab bay u yihiin, qof walbana waa taageersay. Waxaan aaminsanahay midka Muqdisho maanta jooga ee Soomaaliga ah, ee qadiyadda Soomaaliyadnimadu ay ku weyn tahay, ee dhul Soomaaliyeed ama taaka Soomaaliyeed aan jeclayn in dulmi lagu qaato ama la qaato oo cid kala qaato aan jeclayn, inuu maanta diyaar u yahay oo taageersan yahay madaxweyne Mustafa in uu difaaco deegaanka iyo dadkiisa iyo diintiisaba. Annagana garab baan u nahay.
Waay. Aad baad u mahadsan tahay, saaxiibka Ilka Case. Waxaan rajaynayaa in fariintaasu ay gaadhi doonto madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo cid kasta oo mas-uul u ah dadkan xillo uu ka saaran yahay. Waxaan rajaynayaa in qof kasta uu iska saari doono mas-uuliyad gooni ah dhulka iyo dadka Soomaaliyeed ee gardarrada qowmiyadaha Itoobiya intay isugu kaashadeen ay kusoo weerarayaan. Waxaan rajaynayaa in hooyada iyo caruurta ku hareeraysan Qoloji ay heli doonaan garabkoodii Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in nabad lagu wada noolaado, haddii la waayana gobonnimo ay ku wada olasho oo dadka duulaanka ah la iska celiyo. Intaasi ayaan jecel lahay inaan kusoo gebagabayno qodobkeennan. Intaynu ku kulmi doonno barnaamijyo dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Waxa aad qabowdaa, naftu ay khushuucdaa marka aad qur-aankiyo qowlka iba barateed qalbigaaga gelisa, ubadkood qurxisood qowlka iba bartaad qiimaha adduunkiyo aakhirana ku ceeshtaa. Qaar kalena ku darso qowlkii nabigiyo allahuma salli calaa Muxamed, calashaan xadiiskiyo fiqigiyo funuun kale ayaad faa'iidaysaa. Madrasada Macallim Qur'aan Online oo dhowr iyo toban sano jirsatay waxaa wax ka dhiga macallimiin khibrad dheer u leh qaabka ugu fudud ee wax loo baro carruurta qurbaha. Macallim Qur'aan Online waxaa lagu bartaa xifdinta Qur-aanka Kariimka, farbarka ilmaha, barashada xadiiska, fiqiga iyo culumta kale ee Islaamka. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xiriir telefoonada shaashada ku xardhan.